Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaa halka iskugu yimid xubno xildhibaanada federaalka iyo aqalka sare iskugu jira ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo rag iyo dumarba leh, xubno aqalka hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayagana goobjoog ka ah. Waxaanu maanta iskugu nimid wax runtii aada looga naxo, aada moodidna in maanta aan dib ugu noqonayno 91-kii iyo burburkii dhibaatada ummadda Soomaaliya soo maray, inuu ka soo yeeray dad yaroo aan kulleed ku tilmaami karno inay koox yaroo danaysanaysa ay tahay, laakiin aan ku hadli karin magaca shacab weynaha Soomaaliyeed ee reer Puntland ay hogaaminayaan boqorrada iyo simada iyo shacbiga iyo culummada reer Puntland caadada u ahayd weligeed dhiska iyo hagaajinta iyo horumarinta iyo ka dhiidhididda dhibka Soomaaliya. Wax badan ayaanu infaat ka sheegnay, arrimo badan oo aanu leenahay warkhaladaad baa ka jira xog waranka ama ma taqaannaa is ururinta wax ka sheegidda gruubka hadda aan ka hadleyno. Shalayna baaqa soo saaray kuna khalday xubnihii ka mid ahaa golaha wasiirada iyo golaha labada gole ee ma taqaannaa baarlamaanka, aqalka hoose iyo aqalka sareba, ee ka qayb galay shirkaas ee laiskugu yeeray in dib loogu tashto arrimaha Puntland, laakiin markii dambe la majara habaabiyey, loona majara habaabiyey hab ay u doonayeen gruubka ayana soo diyaariyey barnaamijka manifestaha ah ee shalay lasoo bandhigay. Taa waxaa kuu cad ka gilgilashada culummada iyo aqoon-yahanada iyo boqorada iyo simada iyo shacbiga Soomaaliyeed ee reer Puntland ee nasoo wada wacayo ee waanu ka xunnahay jaa'ifada iyo dhibka iyo waxa laidiin geystay haddaad tihiin shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lan walbaba inta roogana geeka arrintaas iyada kubuysanyin maana weelaana wala weelana mae waliin weelo doonana waana kudowahana siiyey etaana kudowahana. Intaa waxaan u dhahaya waxa waaye dastuuri waaye, afka maayo maxaa tiriga sharciga waxaa qaba qaranka Soomaaliyeed in lagu kala bilaabo. Puntland waxaa moodaa baryahan inuu khaladaad badan kasoo yaraa ifbaxayay. Maamulka anigu saaxiib baan lahay, Saciid wasiirka iyagu ahaa, xildhibaanaanu islahayn, Dani oo madaxweyneaanu saaxiiba nahay, laakiin waxaad moodaa naftiisa in khaladaadka qayb laga dhexgelinayo, waxyaabo badan oo aan u maraynayo inuusan raalli ka ahaan lahayn ay jiraan, kooxahan danaystayaasha in la maleegayo, laguna maleegayo in lagu mara habaabiyo waxyaabaha ka dhacayo maanta Puntland. Puntland maalin walbaba waxay u diyaargaroobaysaa qaybahaas aan sheegayno, wiiqidda iyo horumarinta iyo geedi socodka ka madax bannaanida, gacmo xirka midnimada iyo wadajirka badda Soomaaliya. Taa mid la qaadan kara maaha. Waa dowlad goboleed sooyaal ah, Soomaali o dhan baa qirsan, balse baryahan dambe waxay ku shaqaysaa magac la yidhaahdo dowladda Soomaaliya ama dowladda Puntland ee Soomaaliya. Taa waxay ka bixinaysaa meesha inay dowlad goboleed tahay, si ay marka dowlad goboleedyada kale ay u baraarujiso oo ay magacan hadda baryahan lala soo baxay ee dastuurka sida khaladka ah u soo galay ee aan weli laga wada hadlin ee odhanayso xubinnimada, membership of being a member, mataqaana, member of the federal government of Somalia. Wax adduunka la arkayna maaha, la maqlayna maaha. Wadamada annaga aan deganay sida Australia, Maraykanka, Canada way leeyihin provinces, waxay leeyihin states, waxay leeyihin maamullo oo ay dadka doortaan oo governors leh ama premiers leh. Ma dhahaan waxaanu nahay xubinta, waxaanu nahay dowladda xubinta ka ah dowladda federaalka ama dowladda dhexe ay jirta. Waa arrin khalad ah, waa arrin aan laisku raacin weli dastuurka. Waa dowlad goboleedyo la ictiraafsan yahay. Weli Puntland waxay ka mid tahay mataqaan ama tahayba hooyada federaalka Soomaaliya markii laga reebo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horreysay qof kasta oo Soomaaliya arrinta ku dhawaajinta ama ku dhawaaqidda federalismka Soomaaliya ku habboon in laga dhigo. Waa dowlad goboleed, waa arrin aan mataqaana aan la inkiri karin, laakiin marna in la marin habaabiyo magaca loo bixiyey lama dulqaadan karo. Waxay ummadda Soomaaliyeed mar walba ka indha qabsan jirtay isgarab cararka ay isgarab taagayso siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee ay dowladda dhexe mas'uulka ka tahay. Shalayna uu ka shaqeeyay wasiir Juxa in wasaaradda arrimaha dibaddu ay tahay waxyaabaha ay dowladda federaalku ay shaqadeeda tahay. Misle waxaad arkaysaa maalin walba ayagoo magacaabayo wakiilka dowladda Puntland Nairobi wakiilka Puntland, Australia wakiilka Puntland, Maraykanka wakiil, iyadoo ay noo joogaan safaaradihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu madaxweynihii golaha wasiirada ay magacaabeen, ansixiyeen golayaasha qaranka oo loo diray meesha uu joogo, ayaa waxaa ka garab furan oo calan ka garab suran ka suran yahay dowlad goboleed oo la wakiilba ii jooga. Taa macnaheeda waxaa waaye ugogol xaarid, u diyaargaroow, mataqaana u gurguurasho loo gurguuranayo waxyaabahan soo wada inaan sheego oo isgarab cararkaas uu bilaabi doono, uu samayn doono. Runtii safiir ma la magacaaban karo aan ogolaanin golaha wasiirada iyo saxiixidda decreti presidential uu madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo uusan saxiixin ma noqon karo. Wakiilna lama samaysan karo iyadoo safaaradda meesha joogto. Taana waxaan hadda u sheegaynaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha ugu horreeya iyo prime ministerka, golaha wasiirada, wasiirka arrimaha dibadda, inaan marna la ogolaanaynin in wakiille ay ka jiraan oo ay yeeshaan maamul goboleedyada, ay ku yeeshaan ma taqaannaa dowladaha aan dariska nahay ama saaxiibada nahay ama ay noo joogaan safaaradaha. Arrinta kaloo iyadana muhiim oo shalay iyadana laga shaqariyey waa siyaasadda waxbarashada qaranka. Anuu 37 sana macal ahaa siyaasadda waxaan ku jira hadda 20 sana xildhibaan ahay. Waxaad moodaa ilaa iyo dowladda Maxamed Siyaad Barana oo kusoo dhex jiray.